Nin zindiiqa oo mushrika, macallin buu ahaa, iskuul buu arday u dhigayay baa layidhi. Ardaydaa markaa laba muslimiina ku jirta. Wuxuu damcay markaa dadka muslimiinta, labadaa yare ardayda muslimiinta, caqiidadooda inuu ka fasaadiyo. Ardaydii buu markaa su-aal weydiiye, wuxuu ka dhaadhicinayaa wixii isha bini aadamku ay qabanayso unbaa wax jira ah, wixii ishu qabanayn wax jira maaha. Markaasuu soo qaaday qalinkiisa. Qalinkaa maad arkaysaan? Haa, qalinkan u jiraa buui. Sabuuradda maad arkaysaan? Haa, sabuuradduna way jirtaa buui. Tabaashiirta maad arkaysaan? Haa, tabaashiirtuna way jirtaa, waa ta wax lagu qoro. Mobeelka ma arkaysaan? Haa, mobeelkuna wuu jiraa buui. Sana buu markaa caabudayo, meesha uu dhigtay buu soo saartayo, kana maad arkaysaan? Haa, budaha kana wuu jiraa buui. Markaasuu Allah maad arkaysaan? Markaasina maya, ma arkayno. Markaasuu yidhi markaa mar haddii la arkayn ma jiro. Labadii dhallinyartii muslimiintii ee markaa ayay ardaydii gaaladu intay eegeen ku qosqosleen. Waxay leeyihin macnaha sii bahdila say diintooda shiki uga galaba. Laakiin waxaysan ogeyn labadan arday way dhisan yihiin, iimaankoogaa dhisan, caqiidadoodaa dhisan, Ilaahay baa la baray yaraantoodii. Macallinka saacad bay la joogaan, laakiin macallinka rasmigu waa labada waalid weeyaan. Macallinka iskuulka kuu dhiga waxaad la joogaysaa taqriiban 12 sannadood, laakiin macallinka guriga jooga mise saad la noolaanaysaa abii hooyo, intaad la noolaan ilaa ka dhimanaysa. Iska daa adiga ubadkaagaa la noolaanaya hooyada iyo aabbaha. Waa ka ilmaha yar kusii socdo, macooyaan u tegaya, awow waan la soo joogaya. Markaasuu yarkii muslimkii baa gacanta taago, yidhi macallin, su-aal baan leehay. Su-aasha adig ku weydiin maayo, laakiin ardaydaan weydiinay, maad ka xanaaqi? May kama xanaaqayo. Beloo ka xanaaqday? May kama xanaaqayo. Markaasuu gacanta taagay, ardaydii buu ku yidhi profeseerkeennan, macallinkeennan caqligiisa maad arkaysaa buu yidhi. Jawaabtu waa maxay? Maya. Idan ninka nin jira maaha buu yidhi, waa marfuuculqalab, majnuun marfuuculqalab weeyaan buu yidhi. Markaasuu qayliyu yidhi caqli waan leeyahay. Markaasa caqli maad leedahay ku yidhi, iyakii baa ku yidhi caqli maad leedahay? Haa, caqligaaga na tusoo na taabsiiye. Warkuba ha dhamaaday. Haddaad caqligaagaa na tustidoo na taabsiisid waad jirtaa, haddaad caqligaagaa na tusin weydoo na taabsiin weydid wax jira ma tida, meesha ka dhaqaaq, majnuun baa tahay, hore tolkaa u tegay. Cajiib. U yaabay ninkii, war caqli waan leeyahay. Ma lihid caqli, zero baa tahay, na tus caqligaaga. Wa waxaa nagu hor jooga waa caqli, may na tus. Waxaan waxay nagu baraya waa caqli, may na tus. Waxa wanaagsan ku garanaya waa caqli, may na tus. Si walba markii su-aashii loo weydiiyo ka jawaabi kari waayey, yarkii muslimkii baa jawaabtii qaatoo ku yidhi caqligaaga adoo aanan arkin ayaad rumaysan tahay inaad caqli leedahay, oo inaad caqli leedahay waxaa ku caddaynaya altamyiiz, waa waxa wax ku qofka bini aadamka wax ku kala saaro waa caqliga. Ayib, maad arkin, laakiin amaaraadka lagu yaqaano qofka caaqilka waa qofka waxa fiican iyo waxa xun kala yaqaano weeyaan. Iminka qofka waa maxaa lagu yaqaana? Wax walbuu iskaga hadlaa, waxuu doonuu xidhaa, meeshuu doonuu fadhiistaa, suu doonuu u socdaa, waa majnuun baa loodhankaas. Ilaahay koonkan abuuray buu ka yidhi yarkii yara, adiku abuuray, caqligaa aanad arkinna ku siiye, kugu deeqay, khalqigiisana kala fadilay, cirka aad arkaysana abuuray ee dhulka abuuray, aayaad intaas may kugu fillaani waayeen aad ku garatay Ilaahay inuu jiro? Waa inan yar waxaa su-aashaas Ilaahay soo dhex mariyay. Marka ruuxda jidhkeenna ku jirta lama arko, laakiin ruuxdii inay shaqaynayso jidhka dhaqdhaqaaqiisa lagu gartaa. Kadalika Ilaahay amarkiisa, amarka Ilaahay ee koonka ka talinaya ee koonka maamulayana isha bini aadamkuma qabato, laakiin waxaa lagu gartaa nidaamka caalamku siduu ku socdo in maamul weyn uu ka dambeeyo caalamka. Xilligii khilaafat Al-Cabbaasiya ay ahayd, qisadaa qiso u dhow baa ka dhacday. Markaa nin zindiiqa isaguna magaalo soo galay, dadkii muslimiintu shiki wuxuu ka geliyaa.
Haddii Ilaahay uu jiro itusa. Imaamulacdam Imaam Xaniifa loogu yeedhay ninkanaad doonaya munaadare la munaadaro, munaadara cilmiya. Wuxuu leeyahay buu ku leeyahay, maba arag aaminsaniba Ilahay jiritaankiisa. Wuxuu leeyahay koonkan wax walba waa naatiir, waa abiici, wax walba waa natural. Samadu waa iska jirtay, buuruhu waa iska jireen, baddu waa iska jirtay, biyuhu waa iska jireen, roobku iska da'aa, meel waa abaar, meel waa roob, meel waa buuraley, meel waa bannaan, saasaa waa la dhintaa, waa la dhashaa. Bas wax maamul anna kuma arag buu yidhi. Tus munaadara ballan baa la qaatay. Ninkii gaalkii u yimiday, isagu wuxuu leey xujaa wataa buu leeyahay, hallay qanciyo. Ballantii saacaddii lagu ballamay buu yihi ayaa la yidhi sheekhii baa kadib dhacay saacad. Sheekhiiba waa la yaabay. Xataa gaalkii wuxuu leeyahay aawe ballantaad ilaalin jirteen muslimiin ee ballantii waad ka baxdeen. Sheekhiinii dhannaa ballantii uu ka baxay. Imaamkii ordaya baa yimidaa layidhi guclaynaya iyadoo meeshii la rabay lagu kala dhaqaaqaba. Markaasaa sheekhii loo cadhoodo lagu yihi waa nin gaala ayaad ballan intoo loo lagu xidhay, haddana ballantii aad dib uga dhacday, maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay bashar baan ahee, wax kasta ila soo darsi karee, ha igu degdeginaya weydiiya buu ka yidhi. Markaasuu hay maxaa ku habsaamiyeed ku habsaamto? Wuxuu yihi halkan munaadarada aan ku galayna iyo meesha aan deganaa webi biyo ayaa socda, tog baa socda, tog webi ah. Marka togana dee dhulka lagagama tallaabi karo, waa in doon la raaco. Markaa doontii baa dib u dhacdo, waa iga maqnayd buuri, waan soo raaci lahaa. Haye, doontii oo keligeed socota ayaa timiday buuri. Haye, ninkii gaalku u yaabay, maxaa tidhi? Doon keligeed socotaa timid oo cidna wadin. Uu yaabay ninkii gaalka. Haye, dabeedna xaggii aan joogay ii soo dhowaatay. Haye, sallaankii baa isa soo tuuray keligii. Haye, waa soo fuulay, waa ila soo dhaqaaqday keligeed, cidnama wado. Halkan aad u dhowdihiin meel u dhow bay keento kaga dhaadhacay buuri. Ninkii gaalkii wuxuu yidhi sheekhan aad munaadarada ugu yeedhan inuu ila galo muu fayow yahay mise uu xanuunsan yahay buuri? Maya, waa fayoobahay buuri. Bal waxaad ku hadlaysidee buuri, madoon baa keligeed socotay oo keligeed iswada oo keligeed ku keentay oo cidna wadin. Wuxuu yidhi adaa iga waal, haddaad tiri ani waad waalan tahay, adaa iga waali badan buu ku yidhi. Adigu waxaad la soo taagan tahay inaad dadka ku qancisid koonkan unbaa keligii iswada. Caqligaaga way ka dhaadhici laadahay doon baa keligeed socon kartaa, bajaaj baa keligeed socon kartaa, gaadhi baa keligii socon kara, diyaarad baa keligeed socon kartaa. Ma galaysa caqligaaga. Oo waxa caqligaaga aad la soo taagantahay ummadda inaad ku qanciso doonaysaa. Cadceedda keligeed soo baxda, habeenka keligii iska yimaada, daruurta keligeed iska da'da, dhimashadii nolosha waa nidaam dabiici aad la soo taagantah oo cidma maamulayso. Halkiibu ninkii ku islaamay. Marka amar Ilaahay baa adduunka socda. Amarkee socda? Amarkee socda? Waa amar cajiiba. Nin boqora ayaa aad dadka aada u dhibay buu ahaayoo kibir badnaa. Dariiq buu markaa marayo, wuxuu ihi maanta magaalada lug baan ku dhex marayaa, dariiqa ha la ii baneeyo oo qof yaanan dariiqa ku arkin. Askartii markaa dariiqa dadka ka kaxaynaysay waxay ugu yimaadeen oday aada u daaweyn oo garhcad oo haybad ka muuqato. Oo askartii markay u yimaadeen, adeer adeer, boqorkiibaa meesha soo marayay, adiguna waayeel baa tahay, dariiqa u bannee. Markaasuu yihi boqorkaan meesha u fadhiyaa buu yidhi. Markaasaa liba boqor oday weyn baato kuma tuurtuuri karnee, waa kaa xishoonaynaa, ka dhaqaaq meesha, annagana shaqadeeda hana kaga ciyaarin. Markaasuu aniga boqorkaan meesha u fadhiyaayo, boqorka anu waxaan u aqaanaa saan idinku u aqoon baan u aqaanaa buuri. Askartii oo odayga wada hadlayo boqorkii sheedanka ah, waa maxay buu odaygan meesha taagan? Waxaa boqor ninkan aduu meesha kuu taagan yahay. Hay, wuxuu leeyahayna boqorka waan isnaqaanaa, oo weli waxaan isku naqaanaa oon anigu u aqaanaa si idinku aan adu aqoon. Markaasuu boqorkii yaabuu yihi, war waa maxay bal odaygan muxuu iga yaqaanaayo, maba arag weligay, bal u yeedha. Adeer balkaalay buuro, maxaad u baahnaydo, maxaad doonaysay, baahi baa ku hayso? May baahi ma haysee, Si dadkani kuu aqoon baan ku aqaanaayo, inaan kuu sheegaan doonayaa buuri. Wuxuu waayahay, ii sheeg. Ma dadka hortiisaan kugu sheegay mise dhegtaan kugu sheegay? Maya, aniga keligii ii sheeg, iisoo dhawowo. Wuxuu uhi waan ku aqaanaayo, awalkaagii markii Ilaahay ku abuurayana waxaa laga abuuray biyo yaroo mani ah, oo qofka biyahaasi ay ka yimaadaan wajaba calayhi alguslu, inuu maydho ayaa waajib ku noqonaysa. Markaasuu haye. Markaad dhimatana waan ku aqaanaayo, duud gebigaagaba dirxibaa ku galiyo, urtaada lismakaa kor taagaya buuri. Haddana waan ku aqaanaayo, 5 kiilooyoo saxaraa caloosha kugu jirto, qarnuunkoogan Ilahay baa kugu asturay buuri. Ma yaqaanaa mise ma yaqaan? Sidaa ma yahay mise maha qofku? Markaasuu boqorkii madaxa qabsado, wuxuu yidhi wallaahi anta caraftanii buui, adaa i gartay buui, dadka kale ma yaqaanin buui. Askartii waxay arkeen boqorkii ninkii isfahmay, markaasuu iskaga dhaqaaqay meeshii oo wuu nasteexeeyey. Markaa naseexuu siiyey oo askartii way yaabeen. Waa markaasuu boqorku yidhi wasaan adii oqoobu ninkan i yaqaanaayo, faraha ka qaada buui, meeshaad ku aragtaana nabad siiya buui, nabad siiya, nabadgelyo. Marka qofka bini aadamka muxuu yahay? Waaba saddexdanba. Markii horena waa maxay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin weeyaan. Markan iminka uu hadlayo qofka bini aadamku ni hor fadhiyo, nila hadlayo, talinayu, socduu, sheekaynayana, waa waxaa baytalmeyga ka buuxa baa inaga buuxa kulligeen. Marka qofku uu dhintana waa duug, gebigiisu dirxi buu noqonaya. Waad aragteen xayawaanku markay baktiyaan meydkooga lugtaa la qabtaa oo la iska jiidaa, laakiin karaamo Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey baa la yidhi hala aaso, markaaba ciidda ha lagu celiyo, laanna Ilaahay baa adiga ku karaameeyey.